Asalaamu calaykum saa dhamaantiin salaamay kusoo dhawaad channelkeena Faahiye. Marka aynu kusoo qaadano dhammaan waxyaabo ku saabsan dhanka cryptada, hadday ahaan lahayd casharadii, hadday ahaan lahayd dhammaan tutorialskii dhankan iyo cryptada la xiriiray ayaynu markaan kusoo qaadanaa. Weliba anagoo markaa usoo qaadanayno marka cashar cashar iyo maxaa la dhahaa waxyaabo markaas muhiim ah oo dhankan iyo cryptada quseeyo. Haddana waxaa inoo socday casharo ku saabsan dhankan iyo tradingka iyo fahamkiisa. Waxyaabo badan aan kasoo hadalnay. Haddana casharkeena waxaan kaga hadli doonaa farqiga ama maxaa la dhahay noocyada dhankan iyo cryptada ama trading marketska crypto ayaynu ka hadli doonaa iyo noocyadooda iyo siday kala yihiin iyo waxay kala duwan yihiin ayaynu markaa ka hadli doonaa. Haddaba maanta waxaynu soo qaadan doonaa market types of crypto trading ama maxaa la dhahay crypto marka la joogo labada market ee laga trade gareey ayaynu isla eegi doonaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa farqiga u dhexeeya iyo sidoo kale maxay ku kala duwan yihiin iyo maxay muhiimad ay leeyihiin annaga ayaynu eegi doonaa. Weliba waxaynu isla eegi doonaa falanqeyn ama maxaa la dhahay ay soo qortay Binance oo labadan suuq ay kasoo qortay ayaynu eegi doonaa anagoo markaa fiirinayno. Hadda anaga waxaynu ka hadlayno waa wax la xiriiro tradingka ee ma ahan investment iyo maxaa la dhahay wax la xiriiro maalgashi. Tradingkana sida aan hadda casharadeen ugu horeeyay ama maxaa la dhahay muuqaaladeena ka horeeyay muuqaalkan aan kusoo qaadanana waxay ahayd inaan soo eegnay oo kale sidaan ku bilaabi karaa crypto iyo crypto trading maxay tahay. Haddana waxaynu eegi doonaa marka dhankan iyo maxaa la dhahay crypto spot iyo maxaa la dhahay crypto futures typeska oo maxaa la dhahay ama noocyada marketyada dhankan iyo crypto ayaynu eegi doonaa. Haddaba haddii aynu gudagalno marka muuqaalkeena annagoo gudagelayno, waxaynu ka hadli doonaa types of markets ayaynu ka hadli doonaa oo weliba cryptada. Hadda muuqaalkan ama maqaalkan haddeertan waxaa soo qortay maxaa la dhahay Binance bloggeeda lagu soo qoray. Waxaana la dhahay "Crypto spot vs crypto futures trading, what is the difference?" Maxaa waaye farqiga u dhexeeya ayaynu eegi doonaa. Annagana laftigeena waynu u baahannahay, waa casharo muhiim ah aynu u baahannahay inaynu fahanno marka aynu ka trade gareyn ama aan rabno inaan barano crypto tradekeeda. Hadda halkan waxaa ku qoran main takeaways, waxyaabaha ugu muhiimsan ee haddeertan aynu ka qaadan karno. Spot marketska ama maxaa la dhahay spot marketska traders can buy and sell cryptocurrencies immediately delivery. Si toos ayay u buy gareyn karaan una sell gareyn karaan cryptodooda lagu dhahay. Hadda waxaan waa wax iigu waxa hadda aan soo sheegi doono ama waxyaabaha aan ku dhex arki doono oo lasoo koobay ama waxyaaba ugu muhiimsan oo laga soo saaray camal ayay u dhigantaa. Sidoo kale waxaa lagu dhahay future marketskana waa wax inaad trade gareysid buy and sell derivatives contracts, adigoo ku trade gareynaya derivatives iyo waxyaaba la xiriiro contractiyo ama heshiisyo that represent value of specific asset, macnihii iyadoo lagu eegayo qiimaha maxaa la dhahay assetkaas aad ku trade gareynaysid. Futures and trading waxaa lagu dhahay is one of the preferred options among experienced traders, macnihii waa midka ugu fiican ay door bidaan dadka trade gareeya oo experience u leh traderska. Sababta ay u doortaan waxa uu dhahay waxa uu ka profit badan yahay ama profitkiisu waa aad u sareeyaa oo profit badan ayay ka sameynayaan iyagoo u raacayo direction of the market, dhinacay rabaan marketka korna way u raacayaan, hoosna way u raacayaan, maadaama uusan ahayn wax adiga aad micnihii aad si sax adiga ama hanti si sax adi lagu siinayo aysan ahayn oo aad musaadalinaysid xagga ay aadi karto ama xagga ay aadi karto aad u raaci kartid. Marka sidoo kale marka haddii aynu guda galno casharka oo macnihii maqaalka, waxaa kan ku qoray "Spot market offers various digital asset of trade assets for traders to buy and hold." Macnihii way buy gareyn karaan wayna hold gareyn karaan. While marka xagga halka marka loo eego future marketska ay give traderska ay siiso kaliya opportunity ay benefit ay ku heli karaan small price fluctuations, isbedelka priceka weliba waxa isagoo macnihii pricekaas uu israacayo, fluctuation uu sameynayo in any direction, direction kasta uu aadayo, hadduu hoos aadayo, hadduu kor aado, labadaba inay small pricekaas ay ka faa'iidaystaan oo faa'iido fiican ay ka helaan ayuu futureska ku fiican yahay marka tradeka la joogo. As a rule aa lagu dhahay spot markets where commodities waaye, currencieska, stockska, bondska, waxaasoo dhan ay ka trade gareeyaan ama lagu trade gareeyo institutions. In contract marka la joogana future marketka waa centralized. Sidoo kale waa delivery is underlying assets. Future contract waxa lagu dhahay waa predetermined, wuxuu go'aamiyaa future date, waxyaabo waqti soo socda dhacayo kale. Sidoo kale waxyaaba marka aynu gudgalayno waxaa kamid ah hadda halkan what is the crypto spot trading? Maxay crypto spot trading horta maxaa la dhahaaba ama inaad fahanto.
Haddaan kuusoo koobo, hadda halkan waxaa ku qoran "Crypto spot trading is a process of buying and selling digital assets." Micnihii haddaan soo koobo, waxa waaye inaad processka aad ku buy garaynaysid ama aad ku sell garaynaysid digital assetska ama waxyaabahan digitalka ah, lacagahan digitalka ah sida Bitcoin, Ethereum, adigoo maxaa la dhahayay meel la yaqaana ka gadanayo ama meel price marketkaas uu joogo aad ku iibsanaysid. In other words, marka loo eego ama erey ahaan kale marka loo fiiriyana, cryptocurrencies are directly transferred between market participants. Macnihii ayaad crypto marketka ama cryptocurrencies ayaad si toos ah u transfer garaynaysaa ama adigoo market dadka ka qayb qaadanayo kale, buyerska iyo sellerska, inaad kala qayb qaadato oo aad wax iibsato waxna iska sell garayso. Sidoo kale waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in maxaa la spot marketka you have direct ownership aad haysato kale, inaad si toos ah maxaa la dhahay waxa aa u leedahay cryptocurrencies-ka, wixii aad gadatayna aad si toos ah maxaa la dhahayay aad rights ugu leedahay ama xuquuq aad ugu leedahay. Sidoo kale waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad macnaha waxyaaba badan aad adeegsan kartid, adiga aad bedelin kartid, adiga sidaa rabta aad ku samaysan kartid oo adiga aad iska leedahay, gacanta lagaa saaray camal ayay u dhigantaa lagu dhahay spotka. Marka waxyaaba kalonta aan kasoo qaadan doono, maadaama aan soo kokoobi rabo muuqaalkan, aan rabin inuu dheeraado, waxaa kaloo aan ka hadli doono what's the crypto futures trading. Marka la joogaa lagu dhahay future marketka, your trading contracts, waxaad ku trade gareynaysaa keliya heshiisyo that represent of the value of specific cryptocurrency-ga, price-ka ama qiimaha ama value-ga ay leedahay specific cryptocurrencies ama cryptocurrency aad ka trade gareynaysid, price-ka ay leedahay adiga oo u fiirinaya aad markaa ka trade gareynaysaa. Mana sidoo kale waxaa iibsanaysaa lagu dhahay, purchase gareynaysaa future contract, mustaqbalka heshiisyo mustaqbalka dhacay ama inaad purchase gareysid, iibsatid. You don't own the underlying asset, macnihii adoonan ku haysan maxaa la dhahayay wax ownership nima computerka iga dambeeya, wax oo maxaa la dhahayay ownership oo adiga aa u leedahayna aysan jirin ayaad macnihii aad ka trade gareynaysaa ama aad barkeenaysaa. Marka ownership adigu ma lihid oo si toosa waxaaga adiga gacanta kuma haysatid, heshiis unbaa dad baad u dhaxaysaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa, haddii si kale lagu fahansiiyo, you own a contract bis, waxaad leedahay keliya heshiiska ama heshiiska aad dadka la gashay, agreement ah to buy ama sell ama maxaa la dhahay inaa la buy gareeyo ama la iibsado ama la iska sell gareeyo specific cryptocurrency future date, weliba cryptocurrency gaar ah, weliba waqti ama mustaqbalka soo socda waqti dhacayo kale inaad aad agreement kula geshid, heshiis kula geshid inay buy gareyn karaan, inay sell gareyn karaan ama ayaad markaa heshiis kula gelaysaa. Wax ownership ah oo aad leedahay macnihi hadda waa kana, fiiri qaybtan meesha haddeerta aan ka hadlayo kale, kaasoo kale waxaa ku qoran "Ownership of the future contract is not reward." Ma jirto wax oo maxaa la dhahay ownership oo aad ugu guuleysanayso with economic benefits such as voting and staking. Macnihii sida hadda markaan kasoo hadlayno kale, marka aad leedahay ownershipka adiga u leedahay, waxaa ku samayn kartaa oo kale ama xuquuqdooda leedahay. Sidoo kalena waxaa ku samayn kartaa voting, waxyaabaha la dhahayo oo inaad vote gareysid oo kale ama coinkaas iibsatay oo kale inaad lacagtaada stake gareyn kartid ood badsan kartid, inaad vote gareyn kartid oo maxaa la dhahay coinkaas aad ka qayb qaadan kartid. Laakiin future marketka, maadaama adiga aan ownership haysan, macnihi ma lihid inaad ama ka qayb qaadato, voting aad samaysid ama coinkaas inaad stake gareyn kartid, shaqii shuqul kuma lihid lagu leeyahay. Ha marka hadda halkan oo kale iyadana waa isbarbardhig kale, spot trading iyo futures trading ayaa ku qoran. Waa wixii maanta dhan kasoo hadlaynay, maxaa la dhahayay oo si toosa maxaa la dhahayay sawir ahaan marka halkaa ka arkaynaa. Waxaa la dhahay crypto spot trading iyo futures trading difference u dhexeeya lagu dhahay. Qaybta koowaad waxaa lagaaga bilaabay ownership of crypto, lahaanshaha cryptada, inaad lahaatid cryptadan coin aad gadatay waa in adiga aad leedahay oo aad meesha rabta aad geysan kartaa oo aad micnihii sidaa rabta aad ka yeeli kartaa. Micnihii yaa le marka spotka iyo futureska marka loo spot waxaa lagu dhahay ownership of crypto, inaad crypto lahaatid, ownership aa u lahaatid, yes waaye, waa micnihii waa si toos u leedahay coinkaas adaa iska leh, sidaa rabtaa ka samaysan kartaa. Haddaa rabtid Binance yaa kala bixi kartaa, haddaa rabtid maxaa la dhahayay meesha rabtaa geysan kartaa, haddaa rabtid stake ku samayn kartaa, haddaa rabtid micnihii waa adiga micnihii waxaaga iska leh, sidaa rabtaa ku samayn kartaa. Futureska laakiin waa no oo adi ma lihid, maadaama futureska yahay wax oo mustaqbalka dhacayo kale in laga hadlo ama dad inaa u kala dhexaysid oo contract aa ku shaqaynaysid, ma lihid adiga wax oo citizens ownership adiga aad leedahay ma jirto. Halkan waxaa lagu dhahay profit opportunitieska ama maxaa la dhahay faa'iidooyinka laga sameeyo, qaabka loogu sameeyo faa'iidadoo kale. Waxaa lagu dhahay profit opportunitieska ama qaabka faa'iido ugu samayn kartid Spotka markaad joogtid, waxaa faa'iido ku samaynaysaa make profits in bull markets, yani markuu suuqu cagaaran yahay oo cirka lagu jiro oo kale ama macnihi suuqa uu dhaqaaqo ayaad faa'iido samaynaysaa, oo maadaama wixii aad wax oo adiga aad leedahay ay tahay coin aad priceka aad ku gadatay, pricekaas hadduu ka kor maro oo uu dhaqaaqo ayaad faa'iido ka helaysaa. Yani suuqa markuu cagaaran yahay bes ayaad faa'iido ka samaynaysaa ayaa lagu leeyahay spotka. Laakiin futureska marka la joogo, waxaa lagu dhahay waxaad faa'iido ka samayn kartaa bull and bear marketska, macnihi markuu suuqa gaduudinayo, markuu suuqa cagaar yahay, labadaba waa ka samaynaysaa, maadaama adiga unba aad tahay dee qof wax saadaalinayo oo maxaa la dhahayay maalkan aad leedahay kor u aadaya ama hoos u aadaya. Maadaama aad leedahay oo adiga aadan shaqo iyo shuqul ku lahayn wax daadanayo, wax dhaqaaqayo, marka waxaad samaynaysaa faa'iido ayaad ka samaynaysaa lagu leeyahay. Oo profit opportunitieska marka loo eego, waxaa profit badan dhankan iyo futureska marka tradeka marka loo eego. Laakiin haddii loo maxaa la dhahayay qaybta oo maxaa la dhahayay lacagta caadiga ah ama maxaa la dhahayay inaadan trade garin, haddana qaybtan oo waa arki doonaa kolleyba waxyaabaha kale iyagana sidoo kale waxaa jirto liquidation lagugu sameynayo, hawada lagugu cunayo oo aadan wax long term xataa haddaan u haysana dhahdid, xogaar ay adag tahay marka loo eego qaybta futureska. Laakiin qaybta spotka intaa rabtaa hayn kartaa oo maxaa la dhahay intaasoo adaa maadaama adaa iska leedahay waxaaga, sidaa rabtaad ka samaysan kartaa oo intaad intaas sano, intaasoo bilood, intaasoo maxaa la dhahay maalmood ayaa hayn kartaa, oo ma ahan wax liquidation lagugu sameynayo ama lagu saarayo ama lacagtaadi laga cunayo. Wuxuu gelayaa keliya minus haddii meel sare aad ka iibsatay. Haddii aadan meel sare ka iibsanna, waxaa laga yaabaa inuu macnihi profit uu kuu wado. Marka loo eego yaa profit badan oo for long term marka loo eegana, waxaa profit badan spotka oo markaa faa'iidadiisa ay aad u badan tahay. Sidoo kale capital requirementiga, waxyaabaha laisaga baahan yahay ama lacagta laisaga baahan yahay oo kale, pay full value of the asset aa lagu dhahay. Macnihi waxaad bixinaysaa lacag full ah marka aad joogto spotka, oo macnihi waxaad gadanaysaa coinkaas aad gadanaysid, assetka ku bixinaysid ama lacagta ku bixinaysid, value aad ku bixinaysid ay ku xiran tahay hadday maxaa la dhahay aad wax fiican aad ka gadanaysid iyo haddaad laakiin aadan ka gadanin. Laakiin qaybtan trade maxaa la dhahay futureska waxaa la dhahay low as 0.8 of asset value, waxaad bixin kartaa keliya 0.8 0.8 oo percentage boqolkiiba of asset value, qiimaha valuehaas. Kadibna waxaad isticmaalaysaa leverage iyo waxyaabo saas oo markaa kaa caawinaya inaad adiga awood lagu siiyo. Qof haystoo kale hal coin ama hal maxaa la dhahay Solana ama hal Ethereum oo kale, adoo $10 kusoo gala, waxa lagaaga dhigaya sidii qof $200 ama $100 kusoo gala camal in lagaaga dhigo kale. Macnihi iyada inta badan waxaa lagu siinayaa leverage wax la dhahay ay isticmaalaysaa, laakiin kan waa lacagtaada dhan ayaad gelinaysaa, oo marka lacagta ugu talagashay inaad wax ku iibsato si toos ayaad markaa suuqa ula gelaysaa ama wax ku iibsanaysaa. Marka waxaynu joognay liquidityga ama maxaa la dhahay liquidityga, maadaama computerka ciladiga soo gaartay xogaa. Marka liquidityga marka loo eego ama lacagta dhex maraysa marka loo fiiriyo spotka, waxaa la dhahay waa good liquidity oo xoogaa lacagtiisu waa iska maxaa la dhahay normal, waa fiican tahay. Laakiin marka loo eego futureska, waxaa lagu leeyahay waa better liquidity ama maxaa la dhahay meel liquiditygiisu aad u fiican yahay oo maxaa la dhahay lacag aad u badan ay dhex marayso. Sida aynu wada ognahayna, marka haddeertan suuqan cryptada iyo marka aad joogtidna, waxaynu aragnaa in maxaa la dhahay coinanka la daadiyo, iyadoo la daadinayo micnihi dad ay lacag ka sameynayaan. Marka liquidity oo dhankan iyo maxaa la dhahay buyga iyo sellka labaduba waa loo soo galaa kan, laakiin dadka maxaa la dhahay spotka waxay usoo galaan keliya buy, oo inay buy gareeyaan bes ayay markaa liquiditygiisu ay ku xiran tahay. Priceka marka loo eego spot priceka, maxaa la dhahay aan dhahay qaybta spotka marka la joogo waa pricekii caadiga ahayd spotka ahayd oo lacagtii micnihi kor u socotay ama hoos u dhacaysay. Laakiin micnihi waxa u gelaysaa keliya adigu waa buy, oo si micnihii maadaama aynu ka hadalnay marka uu lacagta laga sameynayo spotka ama spot traders lacagta ay sameynayaan waa markuu marketka uu keliya yahay bull marketska marka ama suuqa uu cagaar yahay. Marka uusan cagaar ahayn marka waa minus ay ku jiraan oo markaa lacag kama sameynayaan. Laakiin dadka futures ka trade gareeya, sida aynu markaa muuqaalkeena ku sheegnay, waxay lacagta ku helayaan ama maxaa la dhahay lacagta ay ku sameynayaan labada qaab: bull ama suuqu markuu cagaar yahay ama bear markuu yahay oo suuq uu gaduudan yahay ayaa marka labadaba lacag way sameeyaan oo maxaa la dhahay lacag ayay ka sameynayaan. Marka priceka marka loo eego nimankan marka spot priceka caadiga ah ama pricekii qaybta caadigeeda ayay ka gadanayaan oo sida buyda camal ayay u gadanayaan. Laakiin qaybtan futureska waxaa lagu leeyahay spot priceka iyo premium waxa la dhahay ayaa jiro iyagana lagu ganacsado. Laakiin spot priceka adoo wax ku gatay ayaa haddana waxaa ku gadan kartaa qaybta maxaa la dhahay premiumka ama waxa u gada micnahe isaga qaybta futureska sidaan wada ognahay waxaa u geli kartaa buy iyo sell labadaba u geli kartaa, oo asagoo kor aadayana waa raaci kartaa, asagoo hoos soo aadayana waa raaci kartaa.
Marka pluska waxa waaye markay wax ku darsamayaan spot price-ka. Spot price waxaa la leeyahay markay wax ku darsamayaan pluska ama pluska ayuu taagan yahay. Minuskan wuxuu u taagan yahay premiumka ama sell markay tahay. Buy iyo sell camal ayuu kala taagan tahay. Marka kulleyba sidaan adeertan aynu arkayno. Marka markaad isbarbardhigga sida saxda ah marka spotka aad ka trade gareynaysid iyo marka aad futureska aad ka trade gareynaysid, hadeertan Binance marka waxay ka samaysay isbarbardhig. Isbarbardhiggan wuxuu kuusoo koobayaa dhammaan su-aalihii aad ka qabtay dhankan iyo maxaa la dhahayay spotka iyo maxaa la dhahayay futures tradingka. Anigu hadeertan kama hadlayno maalgashi ama maxaa la dhahay cryptada sida caadiga ah. Hadeertan waxaynu ka hadlaynaa, maadaama casharadii haddana soo dhaafay ay yihiin casharo la xiriira tradingka, weliba muuqaalkii ugu dambeeyay uu ku saabsan yahay how to start crypto trading. Marka haddaba muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa marka dhankan iyo marketyada marka aad ka trade gareynaysid, maadaama aad rabtid inaad suuqan aad ka trade gareysid iyo habka aad ugu trade gareynaysid inaad fahantid waxyaabahaas. Marka casharadeena soo socda ayay ku jiri doonaan sida aad ku bilaabi kartid tradingka iyo waxyaabahaas marka journeygaas. Haddaba marka aynu ka gudubno, waxaan haddeertan isbarbardhig maadaama la sameeyey, hadda waxaa la dhahaa crypto trading, futures trading iyo crypto spot tradingka. Si ay u fahanto the key differencega ama differenceyada waaweyn waxyaaba u dhexeeya, waxaa ka mid ah leverageka. Kow, leverageka waxa waaye traderska marka ay micnihii ay lacag yar wataan ama ay bahalkii lacag ay bahalkii wataan, waxay ku sameynayaan leverage ay ku sameynayaan, awoodaa la siinayaa maadaama lacag ay soo deynsanayaan. Kadibna marka lacagtoodii yareed ayaa waxaa looga dhigaa lacag badan. Adoo 0.01 oo micnihi bitcoin kusoo gala, waxaa lagaga dhigaya hal bitcoin ama maxaa la dhahayay 0.5 bitcoin qof kusoo gala camal. Marka futureska leverage uu leeyahay, flexibility uu leeyahay oo ah inaad awood u leedahay inaad longa u geshid iyo inaad short u geshid, oo maxaa la dhahayay aad maxaa la dhahayay buyna u geli kartid, sellna u geli kartid. Wuxuu leeyahay sidoo kale liquidity uu leeyahay. Futures vs spot priceskana maxaa la dhahay waxyaabaha iyagana kale oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah price of cryptocurrency spot market is ruling price for all spot transactions. Macnihii priceka cryptocurrency ee spot market wuxuu ku xiran yahay keliya spot transactionska. Marka taas ama waxaan hadda aan soo sheegnay marka waxaa loo yaqaanaa spot priceka, oo buyerska and sellerska ay waxay go'aaminayaan crypto spot priceka, marka iyagoo economic processkooda loo fiirinayo ama supply and demandiga. Marka waxyaabo badan ayaa jiro oo dhankani marka futureska iyo ay ku kala duwan yihiin dhankani maxaa la dhahayay dhankan iyo spotka. Marka intaasaa marka muuqaal kusoo gabageyn doona. Waxyaabahan oo ka dambeeyana waxa waaye inaad ka trade gareynaysid trade crypto futures on Binance iyo waxyaabahaas ka hadlayaa. Marka Binance aad ka trade gareynaysid, qaabka ugu trade gareynaysid USDT dot maxaa la dhahayaa ama minus m tan iyo coin minus m labada laga trade gareey waaye, oo wax oo Binance markaa joogtid aad isticmaali kartid. Marka waxyaabahaas anaga hadeertan kama hadlaynin. Waxaan hadeertan aynu ka hadlaynaa marka isbarbardhigga spotka iyo futureska marka loo eego trade ahaan ayaynu ka hadlayn. Marka muuqaalkeenana kolleyba wuxuu ku saabsanaan doonaa casharkaas, waana casharkii koowaad ama casharkeenii saddexaad afaraad leh marka loo eego casharadii aynu soo wadnay, laakiin kan waa marka midkii koowaad la xiriiro dhankan iyo tradingka iyo sida aad ku fahmi karto. Marka haddaba waxaan rajeynaya in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iiday oo dhankan iyo ku saabsan maxaa la dhahayay crypto trading spotka iyo maxaa la dhahay futureska, qaabka iyo hada waxa u dhexeeyo iyo maxay ku kala duwan yihiin ama differencega u dhexeeyo inaad si fiican u fahantay ayaan markaa rajeynaya. Muuqaalkanna si faahfaahsan oo kugu soo micnihi kuu fahansiiyey. Marka maadaama aan rabo inay dadka si fiican ay u kala fahmaan farqiga u dhexeeya spotka iyo futureska marka loo eego trade ahaan. Laakiin sida caadiga ah marka aniga ahaan haddii la dhaho xagee kula talinaysaa, qofka caadiga ah waxa u fiican inuu hadduu rabo inuu investor noqdo ama maxaa la dhahayay waxiis waqti dheer iska haysto, inay spotka u wanaagsan tahay, oo spotka uu maxaa la dhahayay uusan micnihi khasaare waa gelaysaa, laakiin lacagtaada inay dhammaato oo hawada lagugu cuno ma jirto, oo si kasta uu suuqa usoo daato mirahaagii ayaa haysataa. Laakiin futures wuxuu ku xun yahay lacala haddaa dhahdid hataa micni dadka qaar waxay u galaan investment ahaan ama dada waxay u galaan leverage intay yareeyaan oo kale inay u galaan maxaa la dhahay qaab micnihi waqti dheer in la haayo kale. Taasna waxaa dhici karto in lacala suuqa uu la kulmo kale waxyaabaha qaar ama caqabado qaar meelaha is lahayd waa lasoo gaari doonaa in uu soo gaaro, kadibna maxaa la dhahay lacagtaadii dhowrka boqol ama dhowrka baalki ahayd ama lacagtaadii badneed in meesha ay kaaga lunto oo waxa ku weyso. Marka caqabado badanaa ka jiro dhanka futureska oo marka aadan u haysan karin coinanka, maadaama hadda halkan ay ku qoran tahay ownership of crypto, micnihi inaad crypto aad yeelato aad lahaato. Marka loo eego futuresku waa no, oo micnihi coin laguma siinaayo. Adigu waxaad ku trade garaynaysaa keliya dad dhexdeeda, oo micnihi lacagaa soo deensanaysaa, waxaa leedahay waxaan koray aadayaan, haddana waxaad leedahay haddana waxaan hoosay aadayaan. Micnihi waxaad leedahay saadaalinaysaa adoo ku taxliilinayo cilmiga aad baratay iyo marka maxaa la dhahayay waxyaabaha dhankaas iyo markaa suuqa ka jiro.
Oo marka adoo fundamental iyo technical u kala fiirinayo ayaad marka ku gelaysaa. Marka futureska waa kaasaa, qaabkaas u shaqeeyaa, spotkana qaabkaas u shaqeeyaa. Marka waxyaabaha kaloo soo socdana waxa waa iyagoo practical de. Marka spot iyo, maxaa la dhahay, futureska waxay ku kala duwan yihiin oo macnihi practical markaas si toosa loo tagay exchange-ga, iyadana waa arki doonaa kolley muuqaaladan dambe ayaan kolley kusoo faahfaahin doonaa. Marka dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Maantana cashirkeena intaas ayaynu markaa kusoo gabagabaynaynaa. Sidaas iyo waxaan leeyahay nabadgelyo. Sidoo kalena muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, si asxaab kaloo badan oo idinkeena lamid ah waxaan markaa jecel iyo waxyaabahaas ay u fahmaan, ay uga faa'iidaystaan, maxaa la dhahayay, marka iyagana ay qayb ugu noqdaan. Dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.